Magacayga Cadnaan aan idhaa, Cadnaan Shariif Sheekh. Fa waxaan ku dhashtay waddanka Sacuudi Arabia, khaasatan Jidda. Fa meeshaas ayaan kusoo barbaaray, meeshaas aan ku oo waqtigeyga dhan ayaan kusoo qaatay, walxamdulilah. Fa Soomaaliya imaaday, waa haddana nolol cusub aan bilaabay. Alxamdulilah, muddo 5 sano ayaan joogaa. Waa waxyaalo badan ay aniga aan jeclahay aan samaystaa jiro, waxaana ka mid ah bariisnimada. Fa anigoo 14 jir ah niyeystay in aan ku biiro, aan natiijo ka soo saaro. Walxamdulilah, hadda natiijadii aniga arabin waa gaadhay. Muhiimadda ma ku xirno in ay tahay hal gacan mise labo gacan, waa fatmaano. Muhiimadda waxaa waaye qofkaasiti asiga inay kasoo go'do, asiga inay kasoo go'do oo rabo wuxuu sameynayo in uu sameeyo. Fa aniga tiimkayga haddaan la shaqeeyo way jecel yihiin, maasha Allah. Fa tiim aad iyo aad u fiican waaye. Fa waxyaalo badan ay garab igu siiyaan, waxyaalo badanna anigana garab ku siiyaa, waa fatmaano. Waxyaalo badan, shay sember adiga kaa maqan wuxuu ku jiraa qof saaxiibkaada mise walaalkaada ku jiraa. Walxamdulilah, tiimkayga ana waa jeclahay, alxamdulilah. Waa nasiib la yaab, nasiib aan u leeyahay ayaga dartooda inaan ku dhex jiro, waa taas nasiib la yaab, waana ku faraxsanahay, alxamdulilah. Tan kale, coffeega aniga aan sameehayo, almost dadka dhan weligay kama maqlin qof idhahayo coffeegaada wuu qaldan yahay mise coffeegaada ciladaasaa ka jirto. Alxamdulilah, shay qof markaa adiga jecle, waxa adiga samaynaysa markaa jeclaysatid, khalad makaaga imaanaya. Laakiin shayga adiga haddaa dhibsanaysid, waa markaas waa markuu khaladka imaanaya. Shay weligaada aad samaynaysid waa inaad jeclaataa. Every single day aa adiga soo kacaysid, waxaa maskaxdaada ku sabgaraysaa: maanta waxa aniga jeclahay aan samayn doonaa. Fa it's good. Taas haddaa adiga saas qofka uu fikirayo, natiijada wuu gaari karaa. Dr. Sufi, adiga waa baado. Way jiraan caqabadooyin badan aan aniga arkay, way jiraan oo Soomaaliya dhexdeeda. Fa Soomaaliya oo dhan hadda wada garab ayay noqotay. Waa laakiin muhiimadda waxay tahay qofku inuu asiga soo saari karo, asiga natiijo oo samayn karo. Muhiimadda ma ahan qofka inuu lixdiis lixaad ee taam ay tahay mise wax ay ka dhiman yihiin. Waa waxa wax Ilaahay adiga kula jeclaystay, walxamdulilah. Yani Ilaahay sember wuxuu kula jeclyahay ayaa guul loo gaaraa. Waxaan Ilaahay kula jeclayna guul ma ku gaari kartid. Walxamdulilah, anigaad ii jeetin, bariisto almost waxay u baahan tahay laba gacan. Alxamdulilah, aniga hasheeda gacan ayaan dadka tusay. Keliya wax walba maskaxdan waaye, maskaxdan qofka isticmaalana natiijadooda wuu gaari doonaa. Mr. Hussein, small tea. Ani dhalinyarada Soomaaliyeed hal midaa u sheegi lahaa ay tahay horta shahaadada oo iskoolka laga qaadanayo mise midda jaamacadda laga qaadanayo, 15% markino ee noloshaada ka dhamaystiray ma dhamaystirayso noloshaada oo dhan. Heerkaa rabtid ma gaaraysid. Shahaadada adiga qaadatay, Ilaahow waxay noqoto ha noqoto, meesha rabtid ma ku gaaraysid. Waxaad heer ku gaaraysaa waa xirfad. Sanadkan hadda lagu jiro, 2023-dan ku jirnaa, dhalinyaro walba hadduu fikiro, maskaxdiisa ay shaqayso oo locationka oo rabo, natiijada oo rabo oo ku fikiro oo dhaho meeshaas aniga gaaraa, wallahi wuu gaari doonaa, wuu gaari doonaa. Laakiin waxay ku xiran tahay qofka qalbigiisa. Dhalinyaro walba hadda aniga dhegaysanayso mise maqlayso mise fiirsanayso, waxaan jeclahay inaan dhaho: isku day, wax unba isku day, dhaqaaq sameey. Ha dhihin tomorrow aan sameynaa, la maanta waqti xaadirkaas la taagan yahay ayaan sameynaa dhah. Isla markaaseet waxaada ku fikirtay natiijo inay kasoo baxaysaa aragtay, isla marka waa la dhaqaaqaa, waa kicaysaa. Locationka adiga ku fikirtay inuu natiijo kaaga soo saaraya u tegay. Wax unba dhaqaaq, dhaqaaq samee. Muhiimadda ma in adiga xafiis aa fadhiisatid mise in aad xildhibaan aad naqatid mise inaad meelo sare aad tagtid, muhiimadda maaha. Aniga zero aan kasoo bilaabay, waa kana hadda coffee shopka magaalada ugu fiican Soomaaliya, Muqdisho, ayaan ka shaqeynayaa, waa Baydan, alxamdulilah. Anigana waxaan leeyahay Soomaali Maxamed, dhalinyaro walbo, ciyaalkanayta hadda la dhahay ciyaal weerada, kulli talo walaal aniga waxaan siilaa ku sheegay, waxaan fikirka maskaxda ku hayaa inay ka saaraan, ay wax un bartaan. Barashadu way fiican tahay, barashadu wax xun maaha, barashadu way fiican tahay. Maskaxdaada ay activity ay u samaynaysaa inaad muujin kartid qofka adiga tahay. Qofka uu shumo qof bini aadam noqdaa waa markuu asiga natiijo iska soo saaro. Qof aan natiijo lahayn, qof aan natiijana iska soo saarin, bini aadam maaha kaas.
Kaas waa sida xayawaanka kale inuu dhaqmaa.